Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo hogaaminaya howlgalka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka wadeen Jubbada Hoose, iyadoo dhowr meelood oo Al-Shabaab ku sugnaayeen ciidamada ay ka saareen, islamarkaana qaarkood ay gacanta ku dhigeen halka qaar kalena ay dileen. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxa dhanka Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada ciidanka Jubbaland ay sheeganayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay Jubbada Hoose, islamarkaana qaar kale la qabqabtay meelihii ay kaga sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose laga saaray. Waxaa ugu dambeysay duqeyn maalin ka hor ka dhacday Jubbada Hoose, taa oo la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.